Ka balaariyoogay wadeena ilaaliyoogay khayraadka soo baxoogay badbaada lahay.
Ma xasuusataan gaadiidkaas? Waa gaadiidkii ka soo degay dekedda magaalada Boosaaso ee ina qabsaday maalmo ka hor ama habeyne ka hor, iyadoo markaasi lagu baahiyey baraha bulshada in Imaaraadku uu ugu deeqay Puntland baabuurtii. Waa kuwan iyada oo ciddii loogu talagalay gacanta loo geliyey, sida oo kalena magacan ayaa lagu buufiyey, QRF. Waa af Ingiriisi, wuxuuna noqonayaa Quick Responsive Forces. Af Carabi ahaana waa Quwaatu Damcu Sariic. Mar kale af Ingiriis ahaana wuxuu noqonayaa Rapid Security Forces ama RSF. Kulli waa isku wada macno. Af Soomaali ahaana waa xoogaga ama ciidamada ammaanka ee deg dega ah. Waa ciidankii burburiyey Suudaan ee RSF ee shalay ciidanka militariga Suudaan ay soo afjareen oo madaxtooyadii 2 sano ka hor ay ciidamadaasi qabsadeen calooshooda shaqaystayaasha ah ay kala wareegeen. Haddaba ciidamadan maantay ayaa lasoo bandhigay, waana kuwaas baabuurtii maalintii dekadda ka soo degtay habeene ka hor oo ay fuushan yihiin. Waa QRS, QRF, Quick Response Forces. Waad ujeedaa halkaasi ku qoran tahay QRF, waad ujeedaa, waa baabuurtii dekadda kasoo degtay kuwaas. Hubkii iyo gaadiidkii waxaa lahaa Imaaraadka, wuxuuna gacanta u geliyey ciidamada isaga uu taageero QRF. Oo ciidanka PMPF ta waxaa noo taageeri jiray Imaaraadka. Aad iyo aad waxaan dul istaagi doonaa markay shaqada ay qaban doonaan ciidankan, khatarta ay mustaqbalka ku yeelan doonaan Puntland. Xalku waxa uu yahay in ciidankan dowladda Puntland ay hadda ka qaado ama tallaabooyinka ay muhiim tahay inay ka qaado. Dowladda Puntland way og tahay, Madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni waa ogyahay. Ciidamadan waa cutub ka tirsanaa ciidanka PMPF ta, dhowaan ayaa la qoray, waa cutub ka tirsan PMPF ta, laakiinse shaqo kale ayay u diyaarisay dowladda Imaaraadka. Guud ahaanba ciidankan waxaa mushaharkooda bixiya dowladda Imaaraadka. PMPF, Puntland Marines Forces, waxaa taageera dowladda Imaaraadka. Ciidankanna waxay ka tirsan yihiin ciidamada PMPF, waa cutub ka tirsan ama unit ka tirsan ciidamada PMPF. Magacoodana waxaa la dhahaa Quick Recovery Forces ama Quick Response Forces. Waxayna qaateen magacii ay qaateen maleeshiyaadkii calooshood shaqaystayaasha ahaa ee uu hogaaminaya Xamdiiti ee burburiyey dalka Suudaan, caasimadiina la wareegay. Maleeshiyaadkaas shaqadii ay u qaban jireen Imaaraadka ay uga hayeen Suudaan ayay iyaguna waxay uga qabanayaan Puntland, Soomaaliya. Fogaya muuqaalkan waan dul istaagi doonaa. Dhammaantiina soo dhawaada, muuqaalkan ila share garaya, fogaya aragtidiinana qaybta hoose inugula wadaaga. Aad baad umahadsantiin. Horaan waxaan u yidhi eeday caana ima siiyeene, ma bahal baa uga dhacay, ma duqsi baa uga dhacay bay ahayd. Haa, waan yaabana anigu. Waxaa isdhaa nin Imaaraadku duqeymaha uu Puntland ka taageerayo, nin far timir laf baa ku jirta e, maxaa qaldan niman yahow, maxaa qaldan? Horta waddan marka la rabo in lala wareego macdantiisa, ilihiisa, wax walba, dhulkaasna dhul macdan qodis ah ama mataqaana wax walba ayu nooc leh lala wareego, waxaa lagu abuuraa dhibaato. Waa nagii yaabnay oo isweydiinay, war niman yahow, nimanka ajaanibta ah ee intaas Puntland mataqaana buuraha kasoo gelayay oo mataqaana soo gudumay, walaalow see loo ogaan waaye? Cidna ma ogaan waayena, waa la ogaa. Ciidankaas ajaanibta ah ee tirada badan waa la ogaa. Meelaha lagu soo gurayna waa meelaha macdantu ay camiran tahay Soomaaliya. Buuraleydaas waxaa lagu leeyahay Waa buuraley kaydad macaadin kala duwan, ayo nooc, dhagaxyo, dahab, war dheeman, waxaan laga helayn male. Horta ma kuu caddaatay caawa in wadamo shisheeye, sida Madaxweyne Deni khudbadiisii uu ku sheegay, in Daacish ay sameeyeen? Hadda ma kuu caddaatay qorshuhuna yahay ilaan waddan macdantiisa la iskama guran karee? Maxaa la samayn karaa? Hadda anigu haddaan rabo inaan macdan kala soo baxo waddanka Kenya ama Ethiopia, ma iska aadi karaa? Waddan iska dhisan ma iska aadi karaa? Maya, ma aadi karo. Waa inaan samaysto jaranjaro iyo salaamo aan ku soo galo waddankaas. Xilli hore ayaa wadamada Carbeed waxa ay rabeen inay macdanta Soomaaliya ku jirta ay la baxaan, siba deegaanada gobolka Bari ee Puntland. Weliba 92 baa la isku dayey. Allah u naxariistay madaxweyne xilligaas joogay baa la dagaalamay ururkii Al-Itixaad oo Sacuudigu uu taageerayay. Cagtuu marayay madaxweynihii xilligaas. Meeshaa la keenay, taageero ma idan siinaa bay dheheen. Mayuu yiri madaxweyne Cabdullahi Yusuf, ciidamada yadaa ku filan, dhulkuna safe buu ahaa. Allah u naxariistay. Ururka Al-Itixaad waxay ahaayeen hombabaro. Ogaadana, urur argagixiso meesha lagu abuurayo waa hombabaro. Ururada argagixisadu waa hombabaro, libaax bay soo sidaa wey. Shabaab firi meelaha ay haystaan oo dhan waa dhulkii barwaaqada ah, waa dhulkii macdantu ka buuxday, waa dhulkii shidaalku ka buuxay, waa dhulkii saliiddu ka buuxday. Haddana burahaas dhagaxyada, macdanta dahabka iyo uraniumka si loo garo waxaa la keenay oo dowlado shisheeye ay keeneen urur argagixiso ah. Madaxweyne Deni baa markhaati iga ah. Weliba khudbadii uu jeediyey howlgalka wejigiisii saddexaad markuu amriyey, wuxuu yiri xog aanan xilligan shaacinayn, isagoo naftiisu baqay, naftiisu u baqay baa jirta oo waqtigeeda aan kusoo bandhigi doono. Hana ogaadaan ummadda Soomaaliyeed in ajaanibtan xataa ay kasii qoto dheer yihiinoo dowlado shisheeye arrimahan ka dambeeyan. Way caddahay, Daacish meesha waa lagu abuuray, waa la keensaday. Qorshuhuna wuxuu ahaa Daacish inay khatar inta noqdaan oo meesha ku xididaystaan, hadhow la dhaho annagaa saarayna, ilaan Soomaali baynu nahaye, beesha caalamkooy kaalayoy ua ilaa adaa xoolahaaga ilaashan waaye, ninkii waxaan kugu abuuray baan aadaynaa. Eelka kii dhigay weergeetooy, wallaahi bilaahi tallahi, eelka kii dhigay weergeetooy. Raggii annaga wixii nagu abuuray baan u yeeranay. Juus ma lihid, go-aan ma lihid, mataqaanay markaas diidma ma lihid, kaarar kuma xoqna. Waa in wixii ay kugu yiraahdaan aad samaysid, ilaa adaa dalkaaga difaacan waaye, adaa dalkaaga wuxuu noqday surun la iska soo galayo, adaa dalkaaga iyo buurahaaga iyo berigaagiiba ilaashan waayey. Dhulkaas xeebta ah oo taxan iyo macdantaas Soomaaliya ka buuxay sida Puntland, ma waxay kula tahay inaan la hunguriyeynayn? Ma waxay kula tahay inaan la hunguriyeynayn? Waddo kastoo lagugu hunguriyeyn karaa lagugu hunguriyeynaya. Marka hore argagixisaa lagugu abuuray, sirdoonkoodaa kugu abuuray, waa la ogaa dhulkan, lama ogaan waayin. Dowladihii Puntland soo maray dhan waa ogaayeen. Anaa runta idin sheegay, kulli way ogaayeen. Okay, halkaasi hortana laga soo galay Daacish, waana lagu abuuray, dagaalkii baa qarxay. Maxaanu u baahnay? Duqaymo. Waana laga faa'iidaystay. Markaas juus maanaan lahayn, maanaan dooran deg deg. Marka waa kuwana ciidankoodii howlgeliyey. Hadda maxaa weeye qorshuhu? Dhulka ay u socdaan waa dhulkii macdanta lahaa. Marka hadda laga saaray nimankan, iyagaa markay hadda galaya, iyagoo aan mataqaanayey cidna tala weydiinayn. Iyay tala weydiinaya? Illa waa nimanka duqeymaha kaa caawiyey, waa nimanka duqeymaha kaa caawiyey, yay tala weydiinayaan? Awalna iyagaa meesha ku abuuray Daacish, haddana iyagaa duqeeyey. Ha hombabaradii libaaxii baa hadda yimid. Hombabaradii waa laga saaray meesha, libaaxii baa marka yimid. Libaaxu muxuu ahaa dantiisu, aragtidiisu? Inuu macdantaasi, buurahaasi, dhagaxyadaas uu la baxo. Aad iyo aad hadda si fiican baad ii fahantay. Waa kuwaana marka gaadiidkiisiibuu la soo degay. Ciidankan shaqada ay qaban doonaanna wax kale ma aha, hombabaradii Daacish marka meesha laga saaro, weliba dhulkii diinaa, in ay ilaaliyaan dhulkaas, meelaha goobaha macdanta iyo dahabka laga soo saari doono, lagana bixin doono. Ciidanka shaqada ay qaban doonaan waa shaqada noocaas ah. Waadna ogaan doontaan muuqaalkana maalinta ay arrintaasi dhacdo. Meel dhigo, duubo, halkaasa ku yaallo, waad dhegeysan doontaan maalintaas, waad arki doontaan. Macdan qodis baa bilaaban doonto, soo socota maalmaha nagu soo aadan iyo bilooyinka nagu soo aadan bay bilaaban doontaa. Ciidankaasna way ilaalin doonaan, juusna malihid. Okay, hubkoodii, saanadoodii ciidan waa loo keenay ciidankaas, magacii waa loo buufiyey.
Unit gaar ah weeye, sida PMPF to oo mataqaana bay ka tirsan yihiin, dowladda Imaaraadkana gacanta ku haysa. Shaqada ay qabanayaanna waa ilaalinta macdantaas.